Xiisad cusub oo ka qaraxday gobolka Gedo ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade intaanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xiisad cusub ay kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, taasoo hadda ka taagan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xiisadu u dhexeyso ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ciidan kale oo taabacsan maamulkii hore ee gobolka Gedo, kuwaasoo u abaabulan hab beeleed. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamada gadoodsan ay gudaha u galeen xarunta degmada, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqa wadaan. Sidoo kale waxaa arrintan ku baxay odayaasha deegaanka oo haatan wada dhexdhexaadin, waxayna sidoo kale la hadleen guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo isaguna ciidamo ku haysto halkaasi. Odayaasha ayaa guddoomiyaha ka dalbaday in uusan dagaal qaadin, islamarkaana uu ka warsugo inta ay ciidamada ka saarayaan xarunta maamulka degmada ee Garbaharey. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in labada dhinac ay ku dagaalamaan gudaha degmada. Garbaharey ayaa in muddo ah waxaa ka caaganaa diyaaradaha, maadaama kol hore garoonka magaalada lagu rasaaseeyey diyaarad ka degtay, taasoo keentay xaalad hubanti la'aan ah. Gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay isbeddel maamul kadib markii ay gobolka oo dhan la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo laga diidanaa halkaasi. Si kastaba, xiisadda cusub ayaa kusoo beegantay xilli la qorsheynayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu gaaro gobolka Gedo si uu ula hadlo shacabka ku dhaqan gobolkaasi.